Adduunyadan sidaan ugu noolnahoo kale ayaga ugu nool baa ahluljannati. Axad ayaga ka mid ah oo ixtifaalkan ama dabaaldegan sameeyana ma jiro. Maya, Ilaahay wuxuu kugu cadaabayaa buu yidhi sunnada khilaafitaankeeda. Inaad sunnada khilaaftay ayaa Rabbi kugu cadaabayaa buu ku yidhahda. Saddexdii qarni oo Nebigu sal ly slam uu tilmaamay inay tahay quruunta kuwa ugu fadli badan, mid ka mida oo sameeyana ma jiro. Waxyaabaha bidacda ah ee dib laga keenay ee haddana faafay, ansaar badan iyo dad badan oo taageerana helay, asaasna aan ku lahayn cibaadaadkii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu jideeyey, waxaa ka mid ah bishan gudaheeda in badan waxa la sameeyo oo hadba maalinba sharteedii iyo dhibaatadeedu weliba ay sii badato oo xumaanta ku jirta ay sii faafto, la sii badiyo, ayadoo khayr iyo wanaag loola jeedo. Waxaa ka mida bishan gudaheeda waxa la sameeyo ama dabaaldegga la sameeyo ee loo dabaaldega Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu waaweyn ee galladaha Ilaahay ah ee Ilaahay addoommadiisa uu ku galladaystay, markuu Ilaahay caqli siiyo dibadeed, fidra iyo toosnaanna Alla uu ku abuuray, ayaa Ilaahay wuxuu ugu tamanunay jalla jalaaluh inuu rusul u soo diray, kutubna u soo dejiyey. Rusushaasina ummadda ay u caddaynayaan Allihii ayaga wanaagga ku abuuray waddaday u marayaan iyo raalli ahaanshihiisa dariiqay ku gaari karaan. Marka sida Nebigu sal alla alay wasalam uu sheegay, nebi walbo Alla uu soo diro ummaddiisa wixii khayr u ah wuu u sheegay, wixii shar u ahna waa uga digay. Waa nicma cadiima ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku galladaystay. Rususha waxaa xagga qadarka ugu weyn, saamayntiisuna ugu xeel dheer tahay, risaaladiisuna ugu caamsan tahay Nabiyunaa Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahayna rususha uu ku khatimay, ummaddiisiina Alla naga mid dhigay. Markaa buu Nebigu sala allahu calayh waaalih wasalama wixii Ilaahay uu faray sidii Alla u fara u gaarsiiyey, ammaanadii Ilaahay u dhiibay gaarsiiyey. Saxaabadiisu uga markhaati kaceen inuu farriintii Alla gutay, ammaanadii Rabbi siday ahayd u dhiibay. Wax waliba oo ummaddan salaaxeedu uu ku jiro, hagaaggeedu uu ku jiro, faa'iida ay ugu jirto adduun iyo aakhiraba, Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama bayanahaa lahum, waa u caddeeyey. Qof walba oo muslimana waxaa la gudboon Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi fariintii uu soo gaarsiiyey inuu qaato. Qofkana waxaa laga rabaa camalkiisa Ilaahay ugu dhowaanayo inuu uga daydo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaa Ilaahay wuxuu u soo diray Alla inaad ku caabuddo waxa Ilaahay uu ku jideeyey.